Dadka qaar baa waxay lahaayeen Xiis Xarago sababtay muuqaalada bannaanka u keentay waxay rabtay in gabadha uu Nimcaan qabo iyo Nimcaan Hilaac si ay u kala tagaan, isaguna bannaanka uga soo dhaco oo ay cidlo uga hesho. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Inaad anigu reero kuma dhex jiro weligay.
Waa gartay.
Saddexdeema noqon.
Waayahay.
Inaad anigu nin asagu door biday inuu gabadh doonto, gabadh eed kule ma jirto. Ninka raggii isagaa gabadh guursada, isagaana u taga, somaad garan. Anigu qof ibni aadana ma maamulo, reerna saddex kuma yihi. Reerkaasina ha dhisnaadaan, ha joogaan, ha jiraan.
Waayahay.
Moobo hadduu isagu wax walba sameeyo, aniga ma rabo social media taariikh xun in halkaa layga duubo. Wiilkaasi anigu maan jeclaysanin ceebta halkaa timi ama fadeexad. Wallaahi bir Rabadaan baa lagu jiraa, maan jeclaysanin, mana jecli, run baan idiin sheegayaa. Wiilkaasi hadda ka hor markaan ooyi jiray ee aan lifekeyga ku jiray, muuqaal buu rikaarta iiga hayay, waana sheegay, wayna duuban tahay. Wuxuu igu dhahay lifeka kasoo baxday kale muuqaalkaas waan idiin soo sama xasuustaan inaan oran jiray. Waa ka hadda la wada arkayay Soomaali Maxamed, 70,000 oo qof baan hor fadhiyey anagoo lifekii saa u fadhina buu muuqaalkii dha iiga soo siiyey, lambarkiisii iyo video wixiiba saasaan u jeediyey, saasaan u tusay.
Waayahay, adigu ma u sheegtay Nimcaan in muuqaalka uu ka hayo mid leeg aad ka haysid? Ma la wadaagtay?
May.
Maxaad uga qarisay?
Waxaan uga qariyaan kuu sheegayaa, wax kastaaba nolosha jaanis bay leeyihiin, soo ma garanaysid?
Waa gartay.
Qof hadda aanay xumaan naga dhexaynin oo ii ahaa igu lahaa dee qaladkiisii ka garowsan oo igu lahaa ilmahaaga waan kaalaa qayb qaadanaya meesha inaan ka saarno, sababaan ku handadaaba may oolin.
Marka adigu reasonka waxaad sheegtay in muuqaalkaas reasonka aad u haysatay uu ahaa safety ahaan, inaad nafsadaada ku badbaadisid maadaama uu muuqaal kaa hayo, si aad adigu iskugu badbaadisid.
Dee walaa waxaa la yidhi Nimaan aarsan baa la yidhi uurka hooyadiibuu ku jiraa.
Waa garta.
Anigu godob layga galay waan aloobaya, laakiin godob wiilkayga laga galay ma aloobayo. Muuqaalkaasna muuqaal baa u maqnaa, muuqaalkaa iyo muuqaalkaa waan isku tuuray anigu.
Hadday arrintaasi, horta anigu ma hubo, laakiin hadday arrintaasi run tahay oo uu Ilaahayna kugu og yahay, waan kugu bogaadinayaa, waayo haddii mar uu muuqaal jiray hore oo uu isagu gacanta ku hayay, inaad adiguna midkaa mid leeg aad haysatid, waan kugu bogaadinayaa, waana arrin aad isku badbaadinaysid bay ahayd. Mararka qaar naftaada inaad badbaadisid xaq baad u leedahay. Difaacu nafsi baa la dhahaa, waa badbaadinta nafta.
Weliba anigu muuqaalkaasi maan doonayn inuu baxo. Markii 2000 qasab laygaga dirsaday, markii lay dilay ayaa muuqaalkaa la duubay. Telefoonkayga xog kale waa laga waayay, garsaanka loo qofay miya Cabdiyo. Sidaa Ilaahay wuxuu iga dhigin dadka isqaaqaawiya, dadka xog kale waa layga waayay, kaasaa loogu tegay gallerygayga, kiina waa laga shubtay. Wallaahina xataa asaga haddii muuqaalo kale ay iga jirlaayeen looma daahin, waa lasoo dhigi lahaa. Kaa qura noloshayda sirta quranayeen weligii xifidaya sirtaas bay ahayd.
Waayahay, arrinta kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Xiisay, ma laga yaabaa inuu muuqaalkaasi bannaanka uu yimaado oo uu soo fasaxo? Haddii uu hadda gacantiisa weli kusii jiro, laga yaabaa inuu ka maadaama kii aad gacanta ku haysay uu taleefankaagii sababo jira awgood lagala baxay, uu maanta uu publica yaallo, ma laga yaabaa inuu Nimcaana muuqaaladaas uu soo daayo oo uu videogaa fasaxo? Maxaase falcelino ama ka hortago aad yani samayn lahayd?
Okay, miya Cabdi, waa su-aal aad u wanaagsan weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ma kala jeclay anigu ma kala jeclay. Hadduu soo dhigo iyo haddaanu soo dhigin waxba igama gelin, ma kala jeclay, banaankaasaan jiifaa.
Waa gartay.
Maadaama uu nin khibrad leeyahay, aqoon-yahan, shaqadan qaltar oo Soomaaliya level fiican uu gaarsiiyey, maadaama uu waxaa dhan ah ujeedno uu qabtay, waa jecelaha shacabka Soomaaliya way jecel yihiin inuu soo noqdo, laakiin we don't know new face inuu imaanayo, inuu Xashiiq soo noqonayo, we don't know. Laakiin hal midaan nii weydiina shacabkiina daawana, ma arkoosin dadkan hadda oo mucaaradka iyo ka mid ah, qof maantay adiga jooga Soomaaliya ood isdhihi karto mustaqbalka madaxweyne kuu noqona? Iisoo qor haddaa is leedahay inuu jiro.
Aniga ma aqaano mid hadduu soo baxo aan la ogeyn, laakiin Soomaali markaan saas u fiiriyo, dadka aan hadda arkoyo, nin aan Xasan Sheikh ahayn iyo Xamse xil uma dhiiban lahayn, uma dhiiban lahayn, fahmi? Laakiin adiga hadda waa laga yaabaa adiga daawanaya inaan qof kale isleedahay. Waxa hadda ordaaya ama musharaxa ma ku jiro qof la qaato kuma jiro. Nimanka aasdheheena shalay wax qabteen, Shariifaa kamid ahaa, Shariif Sheekh Axmed. Waa arkeen soo isugu xaaray public intuu soo istaagay dastuurka uu shalay ballan qaaday inuu dhamaystiro. Wuxuu yidhi dastuurka shacabka waa inay diidaan, waa inaan la dhamaystirin dastuurka danaga la dhamaystirin dastuurka danaga laisku siinaya. Muhiimadda in la dhamaystiro waa muhiimadda dastuurka, waa in la dhamaystiro xataa haddii la isku birayhayo. Ad wax kala sheegay, meeqa sanaa sugayna? 11 sano. Waxaa meeqa madaxweynaha dastuurka soo qaban weysa? Cabdiqaasin kasoo bilow, muu sameyn. Xilliga Cabdulaahi Yuusuf feri, waana Shariif Sheekh Axmed, waxaasoo dhan kasoo gudub. Farmaajaa sameyn waay. Xasan Sheekhaa soo noqdo, waa sameyn waay. Xataa Xasan Sheekh markuu soo noqdo waa hirgeli waay. Mar labaadaynoo hirgasha. Maxaa dhacay? Meeqa sanaa sugayna oo soo daaleyna? Meeqa sanaa sugayna dastuurkan in la dhamaystiro, Soomaaliya inay mataqaanaa awood yeelato? Waryaa, dowladda dhaxaa la hoos imaanaa. No one maamul bujudho dhihi kara mala, xabsiya leedu ku wada gura kulihiin wadankan. Ani wallahi horta dictator ma jecliye, laakiin waxa ay sameynayaan Siyaad Barre, wallahi waa u duceeya Siyaad Barre. Siyaad Barre markii dambe inuu kursiga isaga dego ahaa, laakiin intuu maamulka hayso dadku ula dhaqmaya, he was best. Fiiri, dadka noocaana maa waddan lagu aamini karaa? Siyaad Barre wallahi dadka noocaana waddanku ka ilaashanaya, waddankuu ka ilaalinaya. Haddana Xasan Sheekh baa intuu u galo waddanku ka ilaashtay, wuu ka ceshtay. Wuxuu dhahay waddankan qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed baa xaq u leh. Siciidani Caloole iyo Shariif Biijoole iyo oday kaloo ordaa iyo odaygii madaxa waraabaha lahaa iyo Cabdiraxmaan Dheero, waxaas waddankay khiyaamayo. No, waxaas looma ogolo waddankeena. Adiga daawanaa mu ogashahay intaa soo diri. Caawa waxaa loo kala baxaa muwaadin Soomaali, Soomaalinimada inay sax kaa tahay iyo inay kaa ahayn la kala ogaana. Caawa adiga i daawanayo, Dani Calooley, Shariif Biijo, Xasan Waraabo, Cabdiraxmaan Qalaacane ma ka dhigan lahayd madaxweyne? Adiga i daawanayo, xataa inaa adeertiisa aha hadaartid, si saxa markaa u hadasho oo Soomaalinimo eh, qabiilka xagga noo dhig, in adeernimada xagga noo dhig, Soomaalinimada wax ka muhiimsan male. Ogow, Soomaalinimada number one, number one Soomaalinimada. Firi, annaga xataa shalay Muslim markaa noqonayno Soomaaliya ahayn, mogtid? Do you know that guy? Saas mogtid? Soomaalinimo is number one. Ha ka doorani qabiil, ha ka doorani adeerkay waay, ha ka doorani walaalkay waay, ha ka doorani isku reer baana. Waxaad doorataa Soomaalinimada. Qaraxa fiiri, dadka Soomaalida waa laba qeyb. Annaga dhan laba qeyb aana. Qeyb dhooftay, fiiri, saddex qeyb aana, saddexaa noo qaybinaa. Fiiriya, inaa wax fahantidaan rabaa. Soomaali saddex qeybaa noqona. Qayb wadankii ay qaraxi iyo hoogii ku jirtay, oo hadda Ilaahay uu Xasan Sheekh usoo diray hoogii, maalin walba 1000 qofaa iska dhimanaysa, dho dho, maalin walba 1000 qof. Qayb waa dhimasho oo 4 saac sugaya. Qayb kalaa kuusoo hartay, tahriib ay ku jirtaa, magafaa cunooyo, dad nool ayaga is cunooyo, kaadooda ay cabooyaan. Qayb dadki, qaybtaasna waa qaybtaas khatar, waa dangerous. Qayb way soo badbaada oo Yurub ay imaaday, diyaarada ku imaada ama tahriiba kusoo nabad gashay, Yurub ay joogtaa, annaga camal waa fahmi. Wadankii marka saddexdaas qayb wadanka yaa ugu muhiimsan hadda oo wadanka right now u baahan? Yaa hadda right now qarxooyo? Yaa hadda right now la qalooya? Yaa hadda right now dhibku ku socdaa? Yaa hadda right now cadaaladda Soomaaliya yaa uga baahan? Yaa wadanka joogo ku nool? Adaan ku weydiina. Annaga qurbaawiyaa nahay, wadanka ma joogno, wadan kalea mas-uul naga eh, ma fahmi? Wadankeena waa jecelnaha, jeceela u qabna leh. Waa dadkii soo tahriib waaba kasoo haajireen, waa soo baxeen. Adiga Soomaaliya jooga waa qofka wadanka marka u baahan, adaa nooga sii baahan. Adiga Soomaaliya joogo oo qarxayo, adigaa qarxaysid, adigaa dhimanoosid, adigaa ninkii maanta nin dilo adaa laguu soo fiir, waa lagu soo qabanooya, adaa ilmahaagi la qarxinooya, adaa ninkaagi la dilooya, adaa hantidaada la dhacoya, adaa gabdhahaaga la kufsanooya, saqiirada adaa la fuulooya. Dadka wadanka jooga weeyaan marka number one, ayagaa nooga muhiimsan, ayagaa nooga muhiimsan. Annaga muhiim noo yahay. Aniga been kuma sheega, wadankayga waa ku dhintaa, wallahi billah, wadankayga aniga waa ku dhintaa. Laakiin ogow wadanka dadka ku nool, ogow dhibka dhacaya adigu kugu dhacoyo, aniga kuma dhacoyo. Aniga hadda Muqdisho qarax hadduu ka dhaco, Sweden ka degana, ma fahmaysa? Yurubaan ka degana. Laakiin qofka uu qaraxa ku dhaco yaa waa adiga, qofka ehelkiisa la-aana yaa waa adiga. Dastuurka Soomaaliya in la dhammaystiro oo nabad la helo, dadka wadanka joogay anfacaya.
Number one adinkani annaga mustaqbalka le iyo wadankan, wadan jeceel iyo wadaninimo iyo adduun. Amin Muuse ku salaamin adeerte. Wadaninimo iyo wadan jeceel iyo dad jeceel aan ugu jiro maahane, qurbaan ku nool nahay annaga, nabadaan haysa.